Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kaaladaasi hay'ado EDU iyo UNEDO yamba magaalada Baydhabo ayaa ka qabatay wejiga koowaad ee tababar iyo ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 100 ganacsato reer Koonfur Galbeed ayaa ka baradi doonaan habka ganacsi oo la horumari lahaya. Wejiga koowaad ee tababarkan yoba ku qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xasan, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Baay, madax ku dareerta hay'adda EDU fadhishay magaalada Baydhabo Jamiile Xaaji Xuseen Xasan oo ku tirsan mas'uuliyiinta hay'adda EDU yamba ku warbiyeen tababarkan.
Ganacsiga isin suubsadaasan dado way jiraan ganacsi mar hor hagaleen sanadooyinka jiraan, laakiin ganacsiga meel fadaa in ku deerin. Dado way jiraan beeso ku qasaartay ganacsiga ku herino beesooyisho ku gudahay. Dad kale oo may jiraan ganacsiga ka jiraan laakiin biilsho iyo ma dhaafsan. Marka may listusay markuu ma baahan yihiin lagu kabo kor yaleeri. Ko may balistusay qofkii finance leo mise beeso qaba ganacsi shayna beesadiisa ku maamulahay maamulkii walaa ku qaldanta qaabkiis beesada maamulo fadeela tuse si ganacsi shaynka dareer. Lanka ganacsi shay waday isiin ma yaray guul daraysadina si lahanka naga faday ganacsiga isiin maamulka ganacsiga intoo sii faday tookadiis. Marka way fadaanahe dhaqaalaha Koonfur Galbeed guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya inta koran ka hor la fade, gaar ahaan way baahan dhaqaalaha Koonfur Galbeed inta kor lankii ganacsatada niyoon nagadan haanayoon iska tiirsan waana bulshada niyoon ka tiirsan yihiin inta nagadan.
Looga dan leeyahay marka muhiimadda ay tahay waxaa weeyaan, waagii hore ee ahaan jirtay in dadka mucaawino la siinayo in lasoo dhaafay, hadda la gaarsiisan yahay in dadka la baro xirfad ay ku shaqaystaan. Marka wax kastana waxaa ugu muhiimsan wax saacad la geliyo waaye. Waxaa maqli jiray saacaddu waa waqtigu waa qaali. Waqtiga qaali waxaa laga wadaa shaygaa waqtiga aadan gelinin macnaha mirihiisa maaragtay ma arkaysid. Sida waxbarashadoo kale, macnaha qofku waxaa loo baahan yahay inuu waqti ku bixiyo si uu shahaado uga qaato ama aqoon uga helo, kadibna maaragtay uu maaragtay danihiisa kale uu ku fushado. Maanta waxaa laidinkaga baahan yahay marka inaad waqti saxa inaad ku bixisiin mashruucan maanta oo aada u qurux badan. In fact waxaan malaynayaa inuu ka qurux badan yahay inta ka socoto maaragtay gobollada waddanka oo dhan, inaad maaragtay qaybteen inay aada ugu qurux badan tahay umalaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Nuur yaba uu sheegay in ka rug ahaan iyo muhiim ah barnaamijkan waana ku faa'iideysan doonaan.
Way rajeeyaan in may la raaya kulli unu ku faa'iidaysado doonna in may la raaya 100-kan qof haddii la sheego hay tababarkan la sii doono, tababarka la siiyo kulley tababar ganacsi, qaabka ganacsi oo may la raaya horumarsada lahaayeen. Lanka may la raaya ganacsiga kasaan ganacsiga, laakiin qaab oo maareyn iyo wal computer badan baan ma isticmaalan, way isticmaalaan buugay wala isticmaalan. Marka jidkan ka sahlan oo ganacsiga may la raayay wala ku fahmi karo ciidanka ma sinyin inay oo baran.
Gabagabadii wayba tababarka daafuray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xasan uu saas oo kale ku hadalay muhiimadda ganacsiga iyo faa'iidada barnaamijkan leeyahay.
Adduunyadii aragteen horumarkii suubihayta iyo meel la hiigsadahay, qof walba marka wali la qorsheeyay inti la siiyo xirfadii USA ka shaqaysada lahay, meel la kusii lahay, wali USA geekasi ama alyoomkaas iska dabool lahay la sii lahay, wali la ka bedelay inti la sii xirfadii USA ka abuurda lahay, wali alyoomka USA ka suubsada lahay. Saas darteed marka barnaamijyada badan ee hadda socdaan wali ayna development ama horumar ya hay'adihii in wareegin meel oo emergency-ga ha ku baxeen oo raashinkii walaa la qaybiyay, hadda wali gudweyna horumar kala gudbi. Marka in la wali baahan la jaan qaadno, marka meelyo hadda marahay in kula qaadno, haddii dib in is dhigna una dib in is dhigna. Wali kale oo jirta haddii programkan si aylan ku faa'iidaysadana si lamid eh oo wali ha furmi doone dhammaan albaabadii horumarka iyo dadkii la ka caawi lahay wal horumarka la ka deersii lahay. Marka tijaabo waaye, haddii una kan kafeel garowna wali kala hadareerina South West waaye walma taraayan dheere weynoo hirde. Haddii una dadaalnano una meel fayla deersiinano wali hanin furmi doone fursadihii kale ee lanhaay dowlad goboleedyada la siiyay. Programkan wali socdo doone hadda kolley trainingkan isan haddii la siin tababaro ilaa saddex qaybood oo saddex phase waaye. Qaybta koowaad hadda bilowga ee una ka jarna hob ilaahay argeekanin bilowdi, wali kale ku dambeeyay iyo programka wali lanka talagalin macallimiinta siin faahfaahiyi doona. Ana programka inaan siin fur lahayti insha Allah iyada mahadsantiin.
Walibana barnaamijka ku faa'iidaysan doona ilaa iyo 100 ganacsato reer Koonfur Galbeed ee walibana isu nagda doona ilaa iyo sadwije. Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.